In iskaashi laga wada yeesho, kuwa aan awoodin inay ka hortagaan xataa laga saacido si uga hortagi lahaayeen ama xakameyn laga saacido, adduunyada diyaar u tahay arrintaas in laiska kaashado. Xoogga waa la saarayay caafimaadka, global health waxa loo yaqaan, caafimaadka adduunka in laiska kaashado iyo international health regulations in laiska kaashado, istaraatiijiyad looga hortagayo cudurrada faafa in la yeesho oo la wada saxiixo, hooyada iyo maaragtay dhallaanka iyo adolescentska caafimaadkooda in commitment dowladaha dhan ay galaan, in maxay ahayd tallaalka soo saaristiisa iyo baahintiisaba in la xoojiyo, waxyaabo badan, caafimaadka maaragtay xarumaha caafimaadka solarizationkooda iyo waxaa loo yaqaano maaragtay tamarta cagaaran, in maaragtay green energy in oo la isticmaalo xarumaha caafimaadka in oo loo isticmaalo in la xoojiyo. Waxay ka mid ahayd mawaadiicda laga hadlayay ay ka mid ahayd. Marka aad ay u tiro badnaan mawaadiicda laga wada hadlay, laakiin kulan daceedyada oo isbarbar socdayna way badnaayeen, ama dowladaha ay yeelanayeen ama ururada iyo dowladaha ay yeelanayeen, aad ay u badneed. Marka wax badanaa looga hadlay meesha. Annaga doorkeenna wuxuu ahaa in ururo iyo deeqbixiyayaal oo wada shaqayn ay naga dhexayso ama wada shaqayn aan ka rabno inaan la kulanno oo waxyaabaha baahideenna aan kala hadalnana waan ugu faa'iidaysanaynay. Dowlado aan rabno sidoo kale inaan la kulanno oo aan wax nala qabtaan aan rabnayna inaan la kulanno qorshaheena uu ka mid ahaa oo aan la kulannay. Sidoo kale in maxay ahayd meesha waxaan ka jeedinay annagoo 22 dal oo ku midaysan EMRO, mandiqada Eastern Mediterranean Region, 22 dal oo ku midaysan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, annagoo wakiil ka ah, waxaan meesha ka jeedinay resolution ama qaraar in maaragtay dowladda adduunka oo dhan in la ansixiyo, laisla qaato aan rajaynayno 2024. Qaraarkaas ayaan meesha ka jeedinay oo lagu xoojinayo commitment caafimaadka oo maaragtay caruurta iyo adolescentiga iyo hooyada ku saabsan. Qaraarkaasna meesha waa ka jeedinay, campaignna waan u galnay sidii taageero aan ugu heli lahayn qaraarkaas, waayo Soomaaliya meelaha maaragtay dowladaha dhibka ugu badan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka dhib badan oo ka jiro, dhimashadoodana ay badan tahay ka mid tahay. Marka commitmentigaas haddii la galo oo laisla qaatana wax badan bay noo taraysaa. Marka qaraarkaasna meesha waa ka jeedinay. Marka waxa aan maaragtay sidoo kale aan yeelanay kulan dhinaceedyo fara badan ayaan la yeelanay deeqbixiyaal iyo dowlado oo saaxiibo ah oo muhiim noo ah aan la yeelanay. Wax badan oo guule ah ayaa halkaas aan kala kulanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.